Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni ahaa caawi ciyaaraha maxaa ka cusub. Waxaan ku bilaabanayna xul kubadda cagta Algeria ayaa iska xaadiray nusdhamaad koobka qaramada Afrika kadib markii ay rigoorayaal kaga soo baxeen xulka Ivory Coast, ciyaar kusoo ilaatay 1-1, loona baahday in lagu kala saaro goolkulaad. 4-3na waxaa kusoo baxeen xulka Algeria oo iska xaadiray nusdhamaadka. Ciyaartan waxay mid aad iyo aad u xiiso badan markii loo eego labada xulba bandhig fiican inay sameeyeen, laakiin Algerianka ee goolka horumarin waxa uu dhashay ciyaaryahanka lagu magacaabo Feghouli daqiiqadii 20aad, balse Kojika ayaa kusoo celishay Ivory Coast ciyaarta oo ka dhigay 1-1 daqiiqadii 62aad. Waxaa loo baahday goolkulaad in lagu kala saaro, Algerianka ayaana kusoo baxeen. Algeria waxay kaga dhigantahay haatan dabcan inay joogaan semifinalka, waxayna hadda la ciyaari doonaan xul kubadda cagta Nigeria kulan ka dhici doona Qaahira. Algeria waxay raadinayaan koobka qaramada Afrika inay ku guuleystaan, waxaana ugu dambeystan iyo sanadii 1990kii. Ivory Coastna si niyadjab ku dhahan ayay competitionka kaga hareen. Nasiib wacan ayaan leenahay dabcan Algerianka oo haatan taagan marxaladii ugu dambeysay oo ah nusdhamaadka, laba guul kaliya ka xigta koobka inay ku guuleystaan, bandhigoodana aad ayuu u sarreeyaa. Bal markaanaan eegno waxyaabaha transferka suuqa ka jiray, ciwaanada ugu waaweyn ee Yurub ka jira. Xiriir kubadda cagta ee Yurub UEFA waxay ku dhawaaqeen kooxdii xilli ciyaareedka cusub ee Champions League 2019-2020 ku guuleysato inay heli doonto 80 milyan oo euro abaalmarin ah. Waa prize moneyga oo kaliya, kuma jirto lacagaha kaleeta ee dabcan kooxda kasban karto markii loo eego dabcan xuquuqda TV-yada iyo sidoo kaleeta lacagaha kasoo geli karo garoonka, tigidka sponsorka ay sameyn doonaan. Haddaba UEFA ayaa soo saartay liiska rasmiga ay ku qoran tahay lacagaha dhaqaalaha si loo heli doono kooxdii group stageka Champions League tagtay xilli ciyaareedkan 2019-2020. 32da naadi ee group stageka loo qoray tuuri doono waxay ka sinaan doonaa koox walba inay heli doonto 15 milyan oo euro. Naadiyaashii usoo gudba wareega 16aad koox walba waxay heli doontaa 9.5 milyan oo euro. Kooxihii gaaray quarter finalka ama wareega sideedaad naadi walba waxay heli doontaa 10.5 milyan oo euro. Kooxaha semifinalaha usoo baxo koox walba waxay heli doontaa dabcan lacag gaaraysa 12 milyan oo euro. Sidoo kaleeto labada kooxood ee finalka soo gaaraan koox walba waxay qaadan doontaa 15 milyan oo euro. Habeenkaas finalka la ciyaaraya min 15 haddii labada kooxood kala qaataan, kooxdii badisana 4 milyan oo euro oo dheeraad ayay heli doontaa. Taasi waa prize moneyga Champions League marxaladiisa kala duwan laga bilaabo groupka ilaa iyo finalka. Waxaa intaas dheer kooxdii guuleysato waxaa la siin doonaa 2,700,000 oo euro calaa ciyaar guushii kooxdii gaartay. Awal waxay ahaan jirtay 1 milyan ayay ahaan jirtay guushii oo euro. Waxay ka dhigan tahay marka in guusha aada loogu dagaalami doono. Guul walba naadigii gaarto habeenkii ay kooxi badis waxay qaadanaysaa 2,700,000 oo euro ay akoonkeeda ku dhaceyso. Sidoo kale barbardhaca labada kooxood oo galin waxay helayaan 900,000 oo euro, halka awal ay ahaan jirtay nus milyuun labada kooxood markay barbardhac galaan ama dhibac ay qaybsadaan. Tani waxay ka dhigan tahay marka kooxdii finaalaha Champions League qaado 82.2 milyan oo euro ayay gacanta ku dhigi doontaa, waana lacagtii ugu badneed ebe taariikhda ee dabcan kooxay ku guuleysan doonta Champions League. Bal aan fiirina si lamida tartanka UEFA Europa League, asigana prize moneyga siduu noqon doonaa. Sida caadiga Europa League markii la jebiyay asigana group stageka kooxdii tagta waxay noqon doontaa inay helayso 2,750,000 oo dollar oo lacagta euro ah. Kooxdii wareega 32aad Europa League gaarta waxay helaysaa 500,000 oo euro. Kooxdii wareega 16aad gaarta waxay helaysaa 1,100,000 oo euro. Kooxdii quarter finalka Europa League gaarta waxay helaysaa 1.5 milyan oo euro. Kooxdii semifinalaha gaarta waxay helaysaa 2.4 milyan oo euro. Labada naadi ee finalka imaadaan waxaa loo qaybin doonaa min 4.5 milyan oo euro. Kooxdii guuleystana waxay helaysaa dabcan 4 milyan oo euro. Waa kaafi kala dheeri marka Europa League iyo Champions League shaqo iskuma lahan. Lacagta Champions League lagu helayo saddex laab waxay ka badan tahay midda Europa League lagu helayo, waana sababta koox walba ugu dagaalamaysa sidii ay ku qaadi lahayd competitionka la dhaho Champions League, ama inaa ciyaarta Champions League aba ka qiimo badan inaa Europa League ku guuleystid. Intaasaan kaga gudbaynaa warbixintii ugu dambeysay rasmiga ee soo saartay UEFA. Wararka transferka ugu dambeeya update-ka tonight waxay taabanayaan ninka lagu magacaabo Diego Costa ku laabanaya gudaha English Premier League. Wuxuu aqbalay kooxda Everton inuu ku biiray heshiiska shakhsiga ayuu la gaaray heshiis 3 sano inuu saxiixo. Sidoo kaleetana warar dheeraad waxay sheegaan toddobaadkii 100,000 oo pound inuu qaadan doono. Everton ayaa laga rabaa marka inay Atletico Madrid la heshiiyaan, waxayna ku kalsoon yihiin 20 milyan ilaa 25 milyan euro inay dib ugu soo celin karaan Premier League. Si lamida ninka lagu magacaabo Gonzalo Higuain, asigana wuxuu aqbalay West Ham United inuu soo aado. Walaalkiis oo wakiil ayaa la sheegay inay kooxda West Ham isla hadleen, waxaana lagu qanciyay inuu soo aado London ama dib London ugu soo laabto. West Ham waxay ku kalsoon yihiin dalab 40 milyan oo euro Juventus inay ka aqbali doonto. El Babitan waxaa la sheegay West Ham wuxuu u saxiixi doonaa heshiis 4 sano ah. Sidoo kale toddobaadkan isagana wuxuu qaadan doonaa 120,000 oo pound, wuxuuna ka mid noqon doonaa ciyaartooyda West Ham ugu mushaarka badan. Si lamadeeya waxaa warbixin kasoo baxday ninkii ah Matthijs de Ligt. Kooxda kubadda cagta Ajax de Ligt waxay ku wargelisay inuu isdiyaariyo uu tigidhkiisa u jarta magaalada Torino. Waxaa la rajeynayaa Sabdiga Juventus inuu gaari doono, Axadana dabcan hotel uu jiifan doono, Isniinta si rasmiya saxaafadda lagu soo bandhigi doono. Sidoo kaleetana waxaa la rajeynayaa Jimcada gelinka dambe Ajax inay lacagaha 75 milyan oo euro ay ka heli doonto kooxda Juventus. Ugu dambeyntiina De Ligt sheekadiisa way soo idlaan doontaa, wuxuuna noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Juventus, sida haatan ay wararka baahinayaan. Waxyaabaha kaleeta ee guud ahaan jira waxaa kamid ah Yurub, kooxda kubadda cagta Arsenal maamulkooda waxay aad kaga xumaadeen Laurent Koscielny, kabtankii kooxda, inuu diiday kooxda inuu u raaca safarka waqooyiga America. Koscielny wuxuu sheegay doorkiisa Gunners dabcan inuu aad iyo aad u yaryahay, sidoo kaleetana uusan ku qanacsanin la shaqeynta macalinka lagu magacaabo Unai Emery. Ciyaaryahankan qandaraaskiisa hal sano kaliya ka dhiman, 2019 2020 ayuu ku egyahay markuu soo ilaado. Waxaa la sheegay inuu weydiistay Gunners inuu isaga tago kooxaha Bordeaux, Rennes iyo Lyon midkood ayuu ku biiri doonaa, laakiin 33 jirka kabtanka kooxda inuu amar diido sameeyo waxay ka dhigan tahay xaalad aan Gunners u wanaagsanayn. Waxaana muuqatay ciyaaryahankan tillaabadii uu qaaday in Arsenal guud ahaantooda ay ka wada xun yihiin. Ninkan 2010 oo Gunners wuxuu kaga soo ayuu imaaday, markaas ay kusoo qaateen 10 milyan oo euro. In ka badan 353 kulan ayuu u ciyaaray, wuxuuna kula guuleystay tirooyin FA Cup kala duwan. Weliba wuxuu xusud mudan inuu waqti fiican la qaatay Gunners-ka ah, laakiin markaan go'aan uu qaatay, wuxuuna diyaar u yahay inuu kooxda isaga tago. Weliba waxaa la sheegay Bordeaux heshiiska shaqsiga la gaaray uu 3 sano u saxiixi doonaa Koscielny. Arsenal si aan wanaagsaneyn ay ku kala tageen. Dhinaca kale, kooxda Man City ayaa la sheegay inay u sameyn doonto waxaa loo yaqaana maamuus weyn kabtankoodii Vincent Kompany oo 11 sano kooxdan u ciyaaraya. 11-ka September oo maalin Arbaca ayaa loo sameyn doonaa testimony waxa la dhahaa ama ciyaar guud oo ay ka qayb qaadayada City usoo ciyaareen. Kulankan Itixaad ka dhici doonana Kompany oo qiireysan ayaa dabcan ka qayb qaadan doona. Waxaa lagu casuumo imaan doonaan City raggii lagu soo aasaasay guulaheeda taariikhiga ka mid yihiin Joe Hart, ninka lagu magacaabo Joleon Lescott, Michael Regis, Pablo Zabaleta, Wayne Bridge, Gareth Barry, Nigel de Jong, Samir Nasri, Shaun Wright Phillips, Stephen Ireland, Craig Bellamy. Waa aasaaskii dhidibada City loo dhisay markii Sheekh Mansuur ay la wareegeen oo uu dabcan Kompany hogaamiye u ahay. Weliba waxaa la sheegay haddii ay suurtagal noqoto waxaa iska hor imaan doonaan kulankan Premier League All Stars 11, 11 ciyaaryahan Premier League kasoo ciyaaran lasoo xulay iyo kooxda Manchester City, weliba raggii 11-ka sane ee Kompany waqtiga la qaateen. Nasiib wacan aan leenahay, ciyaartoy badan la rajeynaya kulanka inay ka qayb qaadan doonaan, sida waxaa kamid Emile Heskey oo hore Premier League waqti badan ugu soo qaatay Liverpool iyo xulka Ingiriiska, kooxa badan usoo ciyaaray. Rafael van der Vaart oo Spurs soo ciyaara ka qayb qaadan doono. Shakhsiyaadka aad u badan ka qayb qaadan doona, waana sugi doona dabcan sida loo maamuusi doono 11-ka September kabtan Vincent Kompany. Dhinaca kale haddaan fiirino, Arturo Vidal ayaa warqad rasmi soo saaray oo ku aadan mustaqbalkiisa ciyaareed iyo wararka sheegaya inuu kooxda Barcelona isaga tegi doono. Vidal wuxuu yidhahday: "Mar walbaba waxaan ku qanacsanahay kamid ahaanshaha kooxda Barcelona, kaliya waxaan ka fikirayaa xilliga fasaxa aan haatan ku jiro. Contractiga aan Barca kula jiro 2 sano iga dhiman, 2 sanan waxaan ku qanacsanahay Barcelona inaan sii joogi doono. Marnaba kuma fikirino," yidhi ciyaaryahankan, inaan isaga tago kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Bal markaan aan hal mar si kooban idinkugu dulmarno latest transfer ugu dambeeyay ee Europe, maxaa xan oo ka jira ayaan si kooban Highland aan u dulmari doonaa. Directorka kooxda Lyon, ninka lagu magacaabo Juninho, ayaa wuxuu ka dhawaajiyay Nabil Fekir inuu beec yahay oo la fasaxayo, laakiin weli wuxuu ka dhawaajiyay dalab rasmi inuusan kooxdiisa Lyon soo gaarin. Waa walaac kaloo muujinaya marka in ciyaaryahankan la fasaxay, laakiin weli koox uusan ku biirin. Atletico Madrid waxay si rasmi gacanta ugu soo dhigeen saxiixooda shanaad ee xagaaga ninka lagu magacaabo Ivan Saponjic, wuxuuna noqday ciyaaryahan Benfica ay kasoo qaateen oo wiil dhalinyaro weeraryahan ah, waana saxiixa shanaad ee xagaagan gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kale wararka ugu dambeeyay waxaa kamid ah dhanka suuqa haddii aan fiirino, wakiilka Virgil van Dijk ayaa wuxuu sheegay wax kama jiraan ay yihiin wararka sheegaya in kooxda Barcelona ay dooneyso ciyaaryahankan daafaca, wuxuuna ka dhawaajiyay Van Dijk inuu ku faraxsan yahay xirnaanshaha funaanada kooxda Liverpool, sidoo kalena aysan marnaba ku fikirin asiga shakhsi ahaantiisa iyo sidoo kale macmiilkiisa Van Dijk inay isaga tagaan garoonka Anfield. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale ee jira waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa wixii la xiriirta dhigeeda Fiorentina ama Viola waxay weydiisteen in laga iibiyo daafaca lagu magacaabo German Pezzella. Waa daafac tayo wanaagsan kaasi oo lagu heli kara dabcan 20 milyan oo euro, waana Argentina, 27 jir ah. Real Betis ayuu 2017 kaga soo biiray kooxda Viola. Weliba waxaana loo arkaa ciyaaryahan ay u arkaan Milan inuu u noqon karo kadib markii xagaagan ay ku guuldareysteen Ozan Kabak gacanta inay kusoo dhigaan iyo Dejan Lovren oo qaali ku noqday. Arrinkaas awgeed mil ugu dhaqaaqay Milan soo qaadashada German Pezzella. Sidoo kale waxyaabaha ugu dambeeya waxaa kamid ah Inter Milan maalinta Jimcada waxay soo bandhigi doonaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicola Barella oo ay 45 milyan oo euro iyo 5 milyan gadaal ka bixin doonaan kusoo qaateen. Xidigan waxaa la sheegay inuu kusoo jeeday garoonka San Siro, waa 22 jir sida Cagliari ay xaqiijisay. Nicola Barella way soo fasaxeen, heshiis 4 sano ayuu kooxda kubadda cagta Inter Milan u saxiixayaa. Sanadkani wuxuu qaadan doonaa 2.5 milyan oo euro, wuxuuna qayb ka noqon doonaa safarka Inter Milan ay ku aysa bariga fog, ayadoo la rabo xataa ciyaarta 20-ka bishan Inter Milan wajahaya Manchester United wiilkan inuu ka qayb qaato. Sidoo kale waxyaabaha ugu dambeeyay waxaa kamid ah Barcelona iyo Atletico Madrid labadaba waxay beeniyeen wararka sheegaya in 120 milyan ee euro kooxda Atletico Madrid Ay dooneysay qandaraaska Antoine Griezmann lagu jebin karo lagu shubay account ama bangi ku yaala Madrid, kadibna Atletico Madrid gacanta ku dhigtay. Barca waxay dhaheen weli processka waxbaa ka dhiman, waxayna Barca dhaheen Jimcada gelinka dambaan dhamaystiri doonaa lacagta aan ku wareejinayno kooxda Atletico Madrid. Atletico Madrid dhankoodana waxay dhaheen wax fariin oo lacagna soo gaara ma jiro, waana arrin kaleeto oo muujinaysa walaac in ciyaaryahankan weli mustaqbalkiisa ciyaarada uusan meel u dhicin, iyadoo marka hore la aaminsanaa in dabcan xilli hore lagu kala bixi doono qaadashada. Rugcadaaga Jarmalka ee Lothar Matthäus oo hore Bayern Munich ugu soo ciyaaray ayaa wuxuu ka dhawaajiyay haddii Bayern Munich ay soo qaataan Ousmane Dembele in kooxdan dhibaato ay ku tahay. Wuxuu weliba baaq u diray madaxweynaha kooxda Bayern Munich Uli Hoeneß, wuxuu yidhaahday Dembele ma ahan ciyaaryahan team player ama kooxda la ciyaari karo, akhlaaqdiisana ma wanaagsana. Wuxuu yidhahday sumcad xumadii uu Dortmund kaga tegay iyo dhibaatada Barcelona uu ku hayo tababarka mar walba uu kasoo tagay awgeed fadaxada daba taagan, wiilkan kooxdii aan la keenin. Bayern Munich waa naadi dabcan carbisan, yidhahday haddii la keeno ciyaaryahankan wuxuu sababi karaa kooxda inuu kala qabqabo ama dhibaato uu ka dhaliyo. Guud ahaana barnaamijkeeni ahay caawiya ciyaaraha maxaa ka cusub intaas ayaan ku socdina daawadayaasha qiimaha badan.